Kuwan la dhac, kuwan la dhac. Waa kaa, waa kaa, way ka yaacaa askartii meesha. Askartay qabta. Dila, dila, nacalaabi. Wasa, wasa.
Afka dalxa la cunay lahaayee furaha lululayayow, furaha Saylac ma aad hayn adu, anaa haya maanta. Wakaa furihii Saylac maanta. Furihii Saylac waa kaa maanta, anigaa haya, adu ma haysid, ma haysida, anaa haya maanta. Taasi waa kaa inamada yaryare Boore maxalay ka boobtaynayay bawradan dadka jirdisiinaynaa iyo ma cabsoonayna, hub baan ku soo qaadanaynaa lahaayow. Soo mara waddada, soo mara, soo mara oo noogu yimaada haddaad rag tihiin. Haddaad waddada dusha iyo degtaba haddaad laydiin joogsan waayo ood aabbihiin laynagu wasi waayena, ya kaabaa laynigaga shaqayn. Furihii Saylacna weeyaan, furihii Saylac gelinayno, dhimashaan ka naqaanaa dhimasha. Furihii Saylacna waa kaa, waa kaa furihii Saylac.
Waayahay, muuqaalkaasi waa muuqaaladii ugu dambeeyey. Waxaa la ceyrsanaya ee rasaasta dhacaysana waa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Saylac. Waa ninkii soo saaray amarkii uu sheegay inuu ku joojiyey xafladda Xeer Ciise ee guurtigii iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ba isku raaceen in 5ta bisha 12aad lagu dhigo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Xilli uu marahayey magaalada Ceelgaal oo beeshan Ciise ay degaan unbaa inta hub loola soo baxay baa dabada laga geliyey, sanka laga geliyey. Soomaali baa cid baa cid u dowladayn karta? Ma qoys baa qoys u dowladayn kara? Qoys qoys uma dowladayn karo. Xaqiiqda markaan ka hadallo weeye, amar wixii ka dhasha oo natiijo xumo ah uu isagu qaadan doono mas-uuliyaddeeda, wasiirka arrimaha gudaha isagu qaadan doono ayay noqon doontaa go-aankaas isagu uu ku dhawaaqay magaalada Saylac uu ugu dhawaaqay. Xaalad adag ayaa taagan, waddooyinku waa xidhan yihiin, xabadda waad maqlaysaan. Xaalku marba marka ka dambeeya jiq ayuu sii gelayaa. Jamhuuriyaddu meelay ka bixi doonta lama yaqaanee. Sii share gareeya muuqaalka, like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga oo isgaargaarsiiya. Ciise looma dowladayn karo, xaqiiqda markaan ka hadallo weeye. Dulmina ka yeeli mayno oo inay dad kale dulmi ku qaadaan kama yeelayno, laakiin maanta waa la dulmiyey, waxaysan filaynin baa ku dhacay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa aragtaa. Waxaan rabnaa marka inaan ku garab istaagno codkeenna. Sii share gareeyo, meel dheer gaarsiiya. Aan ku bilaabay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Saylac ayaa saaka rasaas afka laga geliyey xilli uu marahayay magaalada Ceelgaal oo beesha Ciise ay degaan. Magaaladan shalayna ciidan baa la geeyey Somalilandna, mise daraad bay ahayd, ciidamaa la geeyey deegaanadan Ceelgaal, Guban iyo aaggaas oo dhanna maalmahanba way xidhnaayeen oo shacabkoo gadoodsan ayaa halkaasi ku sugnaa. Waa deegaanada beesha Ciise ay degaan weeye. Waddadaas gebi ahaanba way xidhnayd. Baabuur baa xataa la jajabiyey oo dad rakaaba ay saarnaayeen oo waxyeelo la gaadhsiiyey oo dadkii rakaabka ay wax soo gaadheen. Taas aad baan uga xumaay, waana ku cambaaraynaynaa beesha Ciise inay waxaweye dadka rakaabka ee socda ay waxyeeleeyaan. Macquul ma noqonayso, suurtagalna maaha. Dadkii dhibkaasi geystay waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, mar dambe dad rakaaba, qof socda oo safara ha u dhowaanina, dagaalka halkaa ha gaadhsiinina. Laakiin idinka iyo xukuumaddaas fadhiidka ee waxa weeye go-aankeeda aan isdabamarsan ee kala yaaq kala hamayaaqa ee waxa weeye aan isla soconin, idinka iyo xukuumaddaasaan isku keen ognahay ilaa tiina ay ka suuragelayso. Laakiin dadka rakaabka ee safraya ee socda, dadkaas waxba mayn galabsanin. Qof shacab oo iska socda ha u dhowaanina. Dhinacan Sabaroonna iyagaana sidaasi la mid ah. Dagaalka dadka masaafurka yaan la gaadhsiinin. Hawshu hadday halkaa gaadho way xumaanaysaa. Dulmiga qoladii samaysana dulmigaas wuu ku dhacayaa, wuu ka soo baxaya. Dagaalkii tusaale aynii soo qaadanaya ilaa Sacaanood markuu ka socday, iyadoo shacabka iyo xukuumaddu ay haystaan, yaa waxay bilaabeen Isaaqu inay waxa weye waddooyinka ay jidgooyo dhigtaan oo ay dhahaan qabta kan safarka, kan soo qabta, gaadhigan iyo baabuur inay dhacaan bay iyay bilaabeen. Markay arrintaa dhacday maxaa dhacay? Waxaad aragteen baa dhacay. Haaliga waa la halaagay. Wax kaloon ku tilmaamale garan maaye, waa la halaagay. Dagaalkii Duufaan ee Sooraan iyo Jawaan iyo ninka kale muxuu ahaa ee kooxdoodii ay ka sheekeynayeen Duufaan, ee waxa weye Duufaan ay u bixiyeen, ee xabadda ilkaha lagu qaqabanayay, tii oo kalaa dhacday.
Tii oo kale dhacda, xabadda ka soo dhacda ciidankii Isaaq waxay noqotay wax aad moodo afka in lagu qaqabanayo afka oo qofba aysan ku dhacayn. Tii xaggan ka soo dhacdana saraakiisha iyo jananada iyo ciidanka iyo baabuurtii ayay haleelaysay. Taas baa marka waxay sababtay in xataa xabadoodu markii dambe askarigu inuu qoriga iska turo, uu yidhahdo "Cagahaada ku baxso, cagahaada ku baxso," inuu yidhahdo oo la qaqabto markaa iyagoo koox koox, sidii dagaalka Eritrea iyo dhexmaray Etoobiya ee raxan-raxanta loo qaqabanayay, tii camal ayaa dhacday. Marka waxayna leeyahay, dulmi ha samaynina. Xafladda inaad xaq qabsataan, Ciisow, xaq baad u leedihiin. Soomaali oo dhan baa idinku taageersan. Waa waddo waxa weeye xaqood ku taagan tihiin. Deegaankiina Saylac ilaa iyo waxa weeye Lowyacaddo ilaa iyo xaggan dhe Ceelgaal sii soco Gubal, dhulkaasoo dhan idinkaa dega. Baddaad ku qabsan kartaan, barigaad ku qabsan kartaan, cirana waa kaad isla qaadateen. Wasiir xun oo had ka hadhadlay oo message loo soo dhiibayna waxba kama bedeli karo. Go-aankiina isimadiina ay soo saaraan kaas isku waxa weye ku taagnaada, ku taage waxa weye Soomaalina taasay nagu taageersan tahay. Laakiin dulmi ha samaynina. Dad iska socdo masaafur ah, gaadhi iska socdo oo iska socdo waxa weye qafaalataan, arrimaha Allah inaga ogaado. Baashu hadda af bay taagan tahay. Adin ninkii qaada ninkaas buu war u yaalaa. Waa idinkii Samaroon markaan ka hadlayo wey, idinkii Samaroon. Samaroon hadday intay dhahaan xafladdaa ma qabsan karaan, ay dagaal soo qaadaan, Soomaali oo dhan baa garabkiina taagan. Soomaali moima soo maaha kuwan xukuumadda ku jira, soo maaha kuwaa eriyada sanka ka geliya xabadda markay inid imaadaan, sanka ka geliya. Xukuumadda wax ka socda inimaba imaan kara, idinka ismaba arki kartaan. Idinkiiyo waxaa ishaya xukuumaddii warkaas soo saartay baa ishaya, wax kale laakiin maya. Idinka iyo nimankaa Samaroon ee laysku kiindiray ee buriya bagaafta la iskugu kiindhiibay yaa dhexdiina laga faa'iidaysan, waa la isku kiindirayahay. Guy waa ooyin, waxbaa meeshaas waxa weeye kasoo socdee. Waxa weeye arrintaas ka waata. Samaroonna waxaan leeyahay, waad gal daran tihiin nimankaas. Idinka isimadiinaa qiray inaad Saylac isla degan tihiin, idinka afkiina ka qiray. Soomaalina waa ina ogta. Ku qabsada tiina, iyagana tooda ha qabsadaan. Maxaa tooda amni darra ka dhigoo tiina amni ka dhigay? Waay idinkama Somaliland baad wakiil ka tihiin? Waxaan leenahay, Samaroon ay xishooda, Ilaahayna ka cabsada, joojiya dagaalka iyo hurinta iyo waxaan laydiin soo dhiibayo joojiya. Taana iyagana intaasaan leeyahay. Magaalooyinka wadooyinku way xidhan yihiin hadda, shacab cadhaysan baa xidhay. Xaalkuna waxa weeye meel xun buu marayaa. Wasiirkii lasoo dirayna wakaa la eryanayo ee isagii ciidankiisa la leeyahay, "War ciidanka qabo, war ciidanka qabo, war ciidanka qabo, war way cararayaan, war cararee qabta," ay leeyihiin. Xabad baa sanka laga geliyey. Dhimayaana war looma hayo. Hadda warkan aan duubayo waa war hordhaca, waxa weeye deg dega wey. Inuu dhintayna waaba suurtagal oo beerka lagaga dhuftay. Ciisuhuna ma kaftamo, ninnana nin uma dowladayn karo, ninna qofkuna qof uma dowladayn karo. Isaaq waxay bartaan jamhuuriyadda intay dhahaan bay waxa weye dadka u dowladaynayaan, oo wasiiradii ugu badnaa iyo wixii ugu badnaa ay qaateen, oo madaxweynihiina iyagu ay yihiin. Taana horey baaba looga diido, wixii ka raacay waad ogsooneydeen. Marka cidna cid uma dowladayn kartee. Waxaan leenahay meeshaa waxbaa ka soo socda. Ciise oo waxa weeye dhulkooda xoraystay oo ka xoroobay maamulkan fadhiidka goonigoosadka ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatadooduun ka shaqeeya ayaa soo socota. Marka waxaan leenahay, Ciisow, nina inagama hanti badna, oo qofna inagama waxa weeye dowladsana, oo dadna inagama badna, oo dadna inagama geesisana, dadna inagama geesisana. Dowladdaa dhan baad waxa weye 30 sano iska maamulanaysaanoo waxa weye tirahaana haddii la dhaha xataa waxa weye laga yaabo in aad baasad dadka kale ay inaga badan yihiin. Waxaana waa raganimo iyo geesinimo iyo xiniintiina way inii goysay. Marka waxaan leeyahay, dhulkiina xor baad u tihiin, xoraysta dhulkiina. Nina inagama hanti badnee, xoraysta. Maanta fursad baad haysataan, jaanis baad haysataan. Haddii jaaniskaa maanta ina seego oo sida Isaaq iyo Samaroon ay ku heshiiyeen ay u noqoto, dee waxa weeye mar dambe sheegashadiina waxba tari mayso. Somaliland waa idinka dhamaatay iyo dhulkaad degayseen ee ilaa iyo waxa weye Baamimadab isku xidhnaa way idinka dhamaatay, way idinka dhamaatay. Taasaan leeyahay, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.